Wasaarad ahaan waxaanu soo dhaweyneynaa mashruucan, waxaanan u aragnaa mashruucan inuu qeyb weyn ka qaadan doono sidii hore looga dhawaajiyey wax soo saarka cuntada, hadday tahay beeraha iyo xoolahaba. Sidaasi la midana horumarinta suuqgeynta iyo iibka wax soo saarka oo iyaduna baahi weyn dalkeenu u qabo, maadaama duruufo badan oo siyaasadeed ay ku xeeran yihiin political statuskeena. Si gaara haddaan u xuso, sida ku xusan Somaliland Food and Water Security Strategy 2011, toddobada istaraatiijiyadood ee siyaasadda laba ka mid ah ayaa mashruucani si gaara u taabanaya. Waa ta koowaade, kor u qaadista wax soo saarka iyo suuqgeynta. Anuu taa ka duulaya, waxaan u aragnaa in mashruucani qeyb weyn ka qaadan doono hiisigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan intaa ku darayaa, maadaama waqti lagu jiro xasaasiya, in publicu ogaado mashaariicda Baanka Adduunku Somaliland uu siiyo ee grantska ah in ka badan 300% waxay kordheen intii Mudane Muuse Biixi uu xilka hayay. Markii hore waxay ahaayeen waxyaabo yar oo kooban. Taasina waxay ka turjumaysaa dadaalka dowladda iyo hufnaanta iyo nidaamka public financial administrationka dowladda Somaliland ku guulaysatay. Waxyaabaha xusida badan waxaa ka mid ah in dalka Sierra Leone ee Afrikada Galbeed wafdi ka socda Somaliland yimaadaan si ay wax uga bartaan nidaamka public finance ee maaliyadda Somaliland siduu u shaqeeyo. Waana waxyaabaha muhiimka ah ee soo jiitay, inagoon xubin ka ahayn Baanka Adduunku, inuu lacagaha iyo grantska inugu aamino. Sida laga dhawaajiyey, Somaliland heshiis bay la gashaa wasaaradda maaliyadda wakiil uga tahay Bangiga Adduunka. Nidaamka maaliyaddiisana waxaa maamula dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabaadka. Taa qudheedu dadku waa inay fahmaan waxay ka turjumaysaa awoodeennii dowladeed oo kortay. Hal step baa dhiman, waa in baanka dowladdeena halkaa East Africa Bankuba wax oo iyadu wadda bangiya dalka laga leeyahay ama dad ajnabi ay leeyihiin, beri ka maalin bangiga dowladdana sida lagu shubi doono. Waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayaan dadaalka muddada imika 7 sannadood ee Madaxweyne Biixi uu joogay la sameeyey. Intaa waxaan ku dari lahaa, Somaliland xubin kama aha Baanka Adduunka. Taa macnaheedu ma aha inay sugayso ilaa intay Qaramada Midoobay xubin ka noqonayso. 2009-kii Kosovo xubinnimada Baanka Adduunku wuu siiyey iyadoo oon Qaramada Midoobay xubin ka ahayn, oo xagga qaanuunka caalamiga daraasaad danba laga bartaa. Marka sidaynu Ilaahay ka rajeynayno, haddii albaabka aqoonsigu furmo, Baanka Adduunku xubin baynu ka noqonaynaa. Taasina waxay soo gebagabaynaysaa grantskan yaryar oo toos baynu u helaynaa, amaahihii iyo waxyaabihii kalen xaqa u lahaynba. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa albaabkaasi inuu sanadkan inoo furmo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan hambalyaynayaa wasaaradda beeraha iyo labada wasaaradood bahwadaagta laha, deegaanka iyo horumarinta xoolaha ee reer miyiga, oo mashruucan iyagu ah implementer agencieska, shaqadii wanaagsaneed ay qabteen iyo dadaalka faraha badan. Haddii halkaa dadaalka laga sii wadana, waxaynu rajaynaynaa in grants badan aynu heli doono. Mar waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa agaasimayaasha wasaaradahaas iyo shaqaalaha mashruuca inoo daadahin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.